Waxay dhahdaan waktigu hantida kale wuu ka gedisan, wuxuu kaga gedisanyahin kow, waa mawrid muxadad bay dhahdaan, waa hanti go-an. Qof kastoo bini aadam oo dunida kor jooga 24 saacadood unbuu haystaa, cidna looga badin maayo. Hadday sanawaadka nolosha tahayna in go-an baad haysataa, mid 50 nool iyo mid 60 noolba wakti go-an baad leedahay. Waxay dhahdaan waa mawrid aan takhsiinka aqbalin, ma kaydsamo, oo hantida, aqoonta, waxyaaba badan waa la kaydin karaa bay idhahdaan, laakiin waktigu kama mid aha waxaa kaydka gala. 24-ka saacadood way ku soo marayaan, waana compulsory. Waxay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay waxyaaba aan tacwiidka aqbalin. Nolosha waxa kale oo dhan waa la gadan karaa, waa la kiraysan karaa, si unbaa waa la daynsan karaa, waxa kaloo dhan bay dhahaa nolosha. Waqtigu intaana midna ma galo. Ninka inoogu hantida badan leh saacad ma heli karo dheeraada. 24-ka saacadood buu haystaa, geeridana saacad dib looma dhigi karo, wakhtigiisuu ku dhammaanaya. Saa daraaddeed waxay yidhahdaan wakhtigu waa mawrid muxadada, waa aan gelin kayd ma galo, lama gadan karo, bedel ma galo, waad ku qasbantay inaad sarfida bay leedahay. Qiimihiisuna wuxuunbuu ku kordhaa bay leeyihiin sida looga faa'iidaysto. Wakhtiga qiimihiisu wuxuu ku kordhaa istiqlaalu, sidaad uga faa'iidaysato. Saacad qiimo leh iyo saacad aan qiimo lahayn labadaba waad soo maraysaa. Haddii guud ahaan la eegana bay dhahdaan waa muddo majhuula inta aad dunida joogayso. Saa daraaddeed waxay dhahaan qofka bini aadamka ahi hantida dhabta ee uu haystaa waa inta uu jirayo. Hantida dhabtee aada leedahay waa inta uu jiro, waa ra'sulmaali alxaqiiqiga qofka bini aadamka haysto. Imaam Alxasan Albasri raxmat ullaahi calayh ayaa waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray: "Ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Wareer Nebi Aadamow, maalmuun baa tahay buu leeyahay. Maalin markay kaa tagtaba qayb adiga ka mida baa tagtay. Idan cimriga la sheegayo iyo waxaynu haysanno waa secondskaas. Secondsku adiga qiimo kuuma leh, laakiin nolosha marka la xisaabinayo mar buu jajabku qiimo leeyahay. Qoladan orda maxay kala dheereeyaan? Koon xufta carara nine point jajab jajab, waa seconds wax ka yar ayaa qiimo u sameeyey. Idan thaniya ama second wax ka yar ayaa one lagu gala ama two lagu gala ama jaisad lagu helaa ama magac lagu yeeshaa ama kan lagu yeeshaa. Haddaba waktigu qofka bini aadamka ahi waa waktigaa. Waxaana cajiiba waktigan aynu hadda joogno, reer galbeedku waxay dadka bareen waxaan bini aadamku xoog u isticmaali jirin oo ah dadku markuu xabaasha kusii dhowaadaba inuu farxo. Birthdaygu waa maxay? Badh baad cimrigii tuurtay, soo maaha? Xagga xabaasha markaad usii dhawaataba miyaad farxi? Waxqabad kuma farxaysid, waxaad intaaj aad dhalisoo kale ma jiro. Waa mujarad in sanad ka soo wareegay intii aad joogtay, inaad xabaasha kusii dhawaatay weeyaan. Waktiga caynkaa lihi ee sidaa qiimaha u leh, ka faa'iidaysigiisu wuxuu ku xidhan yahay bay yidhaahdaan qiimaha waktiga inaad fahamto. Haddii qiimaha iyo ahmiyada waktiga uu leeyahay uu fahmo qofka bini aadamka ahi, waxa uu fahmayaa, garanayaa sida uu uga faa'iidaysanayo. Dadka badhna xanuun buu ku noqdaa markay qiimihii waktiga garan waayaan. Wuxuu leey: "Wax allaaliyo waxaan qabtaan garan waayo, waktiga maxaynu ku dilaa?" Haddaad dhimato, waxa Qur-aanku inoo sheegay bini aadamku inuu ku warwaraa waa maxay? "Rabbi irjicuun", Ilaahw i celi. Waa kan aad imika garan la'day si aad tidhaahdo ayaa calaacalku noqon doonaa, Ilaahw wakti yaroo dambe halaysiiyo. Hadduu markaa qofku bay yidhahdaan hadafku ka lumo, qiimaha waktigu uu ka lumo, ahmiyadiisa uu garan waayo, waktiga laftiisa qofka xanuun ku noqda. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii Bukhaari: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq."
Laba nicmo ayaa jira buu Nebigu leeyahay oo dad badan ay ku kadsoomeen, agtooda aan qiimo ka yeelan. Waa maxay? Waa caafimaadka iyo firaaqa. Caafimaadka markaynu leenahay waa maxay macnihiisu? Dadka jooga dhakhtarka umniyadooda ugu weyn ma taqaana? Qofka dhakhtar ku jira waxa ugu weyn ee uu rajaynayo qofka dhakhtarka ku jira waa inuu maruun kaco. Akbar umniya. Dadka inta haysataa ma ogti? Subax intaad soo kacday ma tidhi "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, saaka waan caafimaad qabaa"? Mise waa daily life, waa sidii dee routine-ka ahayd aad rajaynaysay inaad subaxii iska soo kacdo, durduriso oo meelaha marmatido soo noqotid? Already waad rajaynaysay. Wuxuu Nabi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadamku uu garan karay la'yay waxa weeyaan caafimaadka iyo waqtiga. Ninku markuu dhallinyarada yahayna waa labada ugu fiican u haysto. Marka da-da la gaadho labaduba way lumaan. Da' markaad sii jirtaba caafimaadkaagu hoos buu sii socdaa, isla markaa wakhtigaaguna wuu sii yaraadaayo waa lagula yeeshaa. Calaa'iqda iyo dadka kugu xidhan iyo mushkilaadkaad xalilaysa ayaa badanaya, markaa wax badan baana jaanis u helin. Laakiin ninku markuu dhallinyarada yahay labadaba keligii baa haystaa. Caafimaadkana inta badan mostly dhallinyaradu caafimaad qabtaa, waktigana waxbaba kuma xidhna, isagaa maamusha. Waxa uu Nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam si aynu u fahamno waktiga qiimihiisa, ila markaasaynu idaarayn karnaa, markaasaad garan kartaa maxaad ku qaban doontaa. Qiyaamaha marka la tago, su-aalaha ugu horeeya la isweydiinaya, Ilaahay hortiisaa lagu joojinaya, dhaqaaqi maysid su-aalaha inaad ka jawaabto mooyaane. Su-aalo shan ama afar riwaayadka axaadiista waa kusoo arooreen. Waxaa lagu weydiinayaa cimrigaagii iyo waxaad ku bixisay. Qiyaamaha Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid inaad su-aashaa ka jawaabtid mooyaane. Maxaad ku qabatay cimrigaagii? Waa mar labaad waxaa lagu weydiinayaa cimriga qayb ka mid ah. War dhallinyaronimadii sidaad u gashaa lagu weydiinaya, wakhtigaad dhallinyarada ahayd. Mar saddexaad waxaa lagu weydiin xoolaha xaggay kaa soo galeen iyo xaggaad ku bixisay. Mar afraad waxaa lagu weydiin aqoontii maxaad ku qabatay, wixii Rabbi ku baray, waxaad aqoon heshay maxaad ku qabatay. Su-aalaha kani waa su-aalo qof kasta oo aadama ah sugaya in aakhire la weydiiyo. Afarta su-aalood markaa laba ka midi waa cimriga. Midi waa cimrigii oo dhan iyo noloshaadu maxay hadaf lahayd, maxaad qaban jirtay noloshii oo dhan. Midna waa cimriga qayb ka mid oo ah qaybtii aada ugu caafimaadka iyo firaaqada badnayd, waa markaad dhallinyarada ahayd. Waa qaybtii iyadoo labada nimcee dheeraadka uu Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed qofka muslimka ah mar kastoo cimriga laguu sii dheereeyabana xisaabtiisaa sii badanaysa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Ilahay wuxuu leeyahy awalam nucamirkum, war miyaanan idan cimri siinin mid waantooba inuu ku waantooba baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabiguna xadiidkii Bukhaari wuxuu leeyahay acdara Allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sana. Ilaahay waa u cudur daaray ninuu dib u dhigay oo ajashiisa dib looga dhigay ilaa uu 60 ka gaadhay. Yacni 60 haddaad gaadho cudurdaarna xataa heli maysid baa la leeyahay. Waxa uu Nabigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam markii laynoo sheegay qiimaha uu wakhtigu leeyahay iyo su-aalaha qiyaamaha dambeeya iyo in wax lagugu xisaabayo uu yahay, ayaa haddana wuxuu Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam sida ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo nolosha. Qofku isku wada waddo qura ma marto. Nabigu wuxuu leeyahay shan shan horteed ka faa'iidayso. Waa maxay?
Dhallinyaronimadaada ka faa'iidaysa buu Nebigu leeyay intaanad gaboobin. Marka qofku da' noqdo ee uu weynaado, garaadkiisu wuu roon yahay, tajribo fiicanoo nololeed buu leeyahay, laakiin awooddiisaa soo yaraata. Wuxuu qaban jiray ama uu awoodi jiray markuu dhallinyaradaha ma awoodo. Nolosha waxay ka tahayba